Wafdigan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin kale ayaa maanta kusoo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana hogaaminayay wasiir dowlaha guryeynta dibudhiska dalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib, wafdigan ayaa waxaa loo soo galbiyey hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha oo halkaasi ay warbaahinta kula hadleen gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaanu halkan ku soo dhoweynay wafdi heer saraah oo ka kooban wasiirro ka socda dowladda federaalka, xildhibaano ka socda dowladda federaalka, ka socda dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiyiin hore, madaxweynayaal hore, nabadoonno, yaro, aqoon-yahano intaba iskugu jira ayaana maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaana wafdiga hogaaminaya wasiir Qoorqoor oo ah wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dibudhiska.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya, oo goobta hadallo kooban ka jeediyay ayaa sheegay Galmudug inay u baahan tahay talo iyo wadajir.
Wasiir dowlaha, wafdiga ballaaran ee la socda ee odayaasha iyo xildhibaanada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo isugu jira iyo ahalka meesha jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaskana salaan gooniyaan u diraynaa xildhibaan Carabow, dhulkana waa ku soo dhoweynaynaa, dhulku waa dhulkiisii. Wasiir, soo dhowow. Xalayaan dhulka sii joognay, wax badan kaama annaan soo horreyn. Hadde waana ku mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanadii iyo waxgalkii kalood maantay isi soo raacdeen inaan wada tashannoon talada isku wada biirino, adiga iyo xildhibaanada kale ee reer Galmuduga iyo intaan reer Galmudug ahaynba. Galmudug maanta talay u baahanta iyo tusaale. Marka in loo tala badiyo oo loo arrin badiyo oo waxgaradkeedii laysugu keeno oo magaalooyinkeedii iswaraystaan, intaasaan idinla sugaynay, waa timaadeen. Aan isku wada talo iyo ra'yi darsanno.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha howlaha guud iyo guryeynta dowlada federaalk Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ujeedadoodu tahay siday qeyb uga noqon lahaayeen xalka iyo xaaladaha siyaasadeed ee Galmudug.
Socodkeegu ahaa sidii hore loo sheegay inaan idinkala qayb qaadanno marxaladda cusub oo ay gashay Galmudug, tashigeeda, wadatashigeeda, toosinteeda inay ku dhammaato insha Allahu meel tawfiiq iyo talo ah, meel isla wada ogol ah, meel isu tanasul ah, inaan intaas kala qayb qaadanno ayaan insha Allahu safarkeegu ku saabsanaa.
Imaanshaha wafdigan ayaa kusoo beegmayay xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku sugan yahay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug oo uusan imaanin sanad iyo dhowr bilood. Filsan Muuse Yuusuf, Filsan Degan, Ariel TV, Cadaado.